Indhaha caalamka ayaa si weyn wuxuu u soo jiitay dagaal noociisu uu ku cusub yahay dunidan casriga, taasoo laisu adeegsaday leeb iyo qaanso. Qabiilka loo yaqaano Papua New Guinea ayaa inta badan marka ay dagaalamayaan ama qabiiladu ay isku hor yimaadaan, beddelka hubka waxay isu adeegsadaan leeb iyo qaanso, iyagoo ay tahay hiddahooga iyo dhaqankooda. Xilligan ay adeegsanayaan New Papua Guinea leeb iyo qaanso dagaalka dhex mara ayaa ah xilli dunidu ku howlan tahay helidda hub culus iyo sidoo kale saanad military oo xooggan oo dunida laysugu isticmaalo, taasoo laysugu awood sheegto. Haddaba muuqaalkan maanta dunida haysta maaha kaasi laysu adeegsanayo hubabka casriga ee dunida, balse waa qabiilkan loo yaqaano Papua New Guinea oo degeynta u dhexaysa Induneisiya iyo sidoo kale Australia, kuwaas oo la isku adeegsaday leeb iyo qaanso. Inta badan qabiiladan ayaa marka ay isdagaalaan waxay isu adeegsadaan leeb iyo qaanso beddelka hubka, waxaana la sheegay dagaalkaasi inay ku dhaawacmay in ka badan 12 qof oo uu haleelay leebkaasi ay isku ganayeen, maadaama hubka ugu badan ay isticmaalayaan uu yahay leeb iyo qaanso. Muuqaalka ayaa si weyn baraha bulshada u soo jiitay, iyadoo loo adeegsanayo islamarkaana loo arkayo inuu yahay dagaaladii hiddaha iyo dhaqanka wakhtiyadii hore ee aan casriga la gaadhin, taasoo inta badan dadku ugaadha ay u isticmaali jireen iyo marka ay dadku isleynayaan. Balse haatan dunidu ay marayso hubabka casriga ee dunida ee lagu tartamayo hubabka aadka u waaweyn ee waxbaabiya. Qabiilkan Papua New Guinea ayaa xorriyaddooda helay 1975-kii, iyagoo tiradooda dhan tahay islamarkaa lagu qiyaasay inay yihiin 11 milyan oo qof, kuwaasoo ku kala hadla in ka badan 8 luuqadood oo dunida ah. Ma aha markii ugu horreysay ee qabiiladani marka ay isdagaalayaan ama ay isqabsadaan ama ay islaayaan ay isu adeegsadaan leeb iyo qaanso, balse waxaa jira marar fara badan oo dagaalo noocan oo kale ay soo kala dhex mareen, kuwaasoo si weyn indhaha caalamka u soo jiitay. Balse waqti xaadirkan waxay ku soo beegmay xilli baraha bulshada dunida iyo social mediahu uu meel sare marayo, taasoo keentay in focus ay bulshadu saaraan islamarkaana si weyn loo faaqido, maadaama dadkani waqti xaadirkan halista hubka la adeegsanayo ay iyagu isu isticmaalayaan leeb iyo qaanso. Leeb iyo qaansadan ay isticmaalaya waxay ka sameeyaan dhirta, waana hiddaha iyo dhaqankoodu ay ku soo caanamaalayeen ka awow ka awow.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega shaqo ayaan ka dalbanay.